Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekooyinka saxaraaga dadkii jeclaa aaway? Saxaraaga, rafaadka, iyeyda wax cunaysa, waxyaalahaas is eryanaya dadkii jeclaayo farta soo taaga, commentiga isku muujiya, muuqaalkana aad u like gareeyo. Qofbaa maalin wuxuu commentiga iigu soo qorayay: "Yey maxaa la dhahaa? Maxaad ka wadaa yey? Dhurwaa miyaad ka wadaa? Yacni waraabe?" Maya, yeyda iyo waraabaha laba kala xayawaan weeyaan. Yeyga markaa geyiga Soomaalida ma joogaan u malaynaya, hadduu waqtiyadii hore joogi jirayna hadda ma joogo. Yeygu waa wax oo bahala sida dacwadoo kale u eg, dacwadana ka weyn kana halis badan. Dacwada dee maqasha iyo waxaa unbay cuntaa moogtahay, iyo ariga iyo markay cidlo ku hesho, laakiin yeygu waa xawayaan muftaris oo halis oo dadka soo weeraro oo cuna ariga iyo waxaasna dee lagumaba soo gaadho. 100 neef buuba cuni karaaba hal mar, yacni wuu dilaa. 100 neef hal mar ma cuni karee, hadduu kusoo hagaago ari aynu qofna la joogin, waxaa laga yaabaa inuu 90 neef hal mar nafta dhaafiyo, intuu midkan qabto kan kala qabto, yacni si xaasidnimo uu xoolahana u cunaa. Marka yeygu waa waxaas, waa wax dacwadana aan ahayn, dhurwaana aan ahayn. Yey baa la dhahdaa magaciisa, laakiin dacwada iyo ayga iyo wuu isku qabiil yihiinoo qoladaas uu egyahay. Sheekooyinka saxaraha aad baad iigu soo qortaan, insha Allah waan idiin soo badinayaa, laana aad baad u jeceshihiin sheekooyinka saxaraha. Dadka jecel iyo carabtii hore reer baadiyahayd way badan yihiin. Waxaa sidoo kale maalmahan aad iigu soo qorayseen asxaabta qaaliga aabihii Suuriga ahaa, aababa kaalama odhan kara, inkaar Allaha ku riday, ninkii Suuriyaanka ahaa ee dalka Turkiga ku joogay qaxootiga ee gabadha yartaa dilayay, gabadh yaroo uu dhalay ninkii dilayay. Hadda bismillaahi raxmaan raxiim, videoga markaan arkay beerkaa hor, ilaahu maxaa ku tusay baa i qabatay. Cunugta yarada intuu timaha qabto uusaan u warfinay sida boombala. Hadda videoga markaad saas u aragtid, marka hore waxaad u malaynaysaa boombalo, wallaahi qof nooloo bini aadan nafi ku jirto uma malaynaysid. Aabbahaas marka aad baan ula yaabay, waxaas aabba lama odhan karaya. Aad baad iigu soo qorteen asxaabta qaaliga. Waxaa igala yaab badan marka aniga ninkaa ilmaha yarkaa saqiirkaa dilaya, waa ilmo yaroo 2 sano jirta. Waxaa igala yaab badan qof dumara oo qof dumara, qof weynaa, ilmo yar xataa aan ahayn, baa ninka gadaashiisa jiifta. Xaaskii u dhashay gabadhan yar uu dilayo hooyadeed markay kala tegeen, tii kaluu guursaday miyaa, walaashii miyaa, tu kala miyaa, qof baaba meeshan iska jiifto iska daawanaysaba inta ilmaha yarkaa la dilayo. Waxaa kaaga sii daran, ninku ilmaha yarkaa markuu dilayo qof baa duubaya oo kaamiradu sida ay u dhaqdhaqaaqaysa, siduu ruuxan xarakadiisa aad ka dareemaysaa. Xataa kaamira meel saaran inayn ahayn, kaamira socsocotaa lagu duubayaa. Qofna wuu duubayaa, mid kaloo dumarina gadaashiisayba iska jiiftaa. Ninka ilmaha yarkaa saa u galaya horta waa nin aad u qalbi adagoo mucjisa ah, kaa mucjisa Allaha ku ridee. Labadan qof ee kale midna uu duubaya, midna uu gadaashiisa jiifaaba aniga laakiin iigala yaab badanba ninkaas. In badan baad idhahdeen kasoo hadal hadalkiisa. Ninkaas iyo cunugtaa yartaa qisadoodu qiso wareer badan bay noqotay asxaabta qaaliga, meel loogu hagaaga male. Dadka qaar waxay leeyihiin cunugtii yarta ahayd isbitaal baa la dhigay, isbitaal bay taalaa, xaaladeeda way soo fiicnaanaysaa. Qaarna waxay leeyihiin way dhimatay. Qaar waxay leeyihiin ninka markii la xidhay ee sidaa xabsiga loo geeyey, askartii, askarta maaha, maxaabiistii ku xidhxidhnayd xabsiga ee Turkida ahaa iyo dee ummado kaloo ajnabi ah hadday xabsiga ku xidhnaayeen baa maqlay ninkani wuxuu sameeyey oo wayba dileen, say u garaacayeen bayba nafta ka jareen. Qaarna waxay leeyihiin may, maxaabiistu way garaaceen uune nafta lagama jarin oo wuu nool yahay. Ninku marka muxuu u dilaya cunugta yartaa? Sababtuu u dilayay baa waxay ahayd baa la yidhi ee fiidiyowga looga duubayay. Ninkan gabadhan yartaa hooyadeed bay kala tegeen. Yuusuf baa la yidhahdaa ninka, 40 sanuu jiraa, Suuriya kasoo qaxay, Qaasi Cayntaab magaalo la yidhahdo ku nool yahay oo koonfurta dalka Turkiga ku taala. Waa dadka Suuryaanka ee soo qaxay ee dibudejinta ay siisay dowladda Turkigu. Ninkan gabadh bay isguursadeen, gabadhii waxay isu dhaleen cunugtan yarta uu dilayo oo magaceeda la yidhahdo Yaasmiin oo da-deedu ay tahay 2 jir. Ninkan marka iyo xaaskiisii way isdagaaleen, way kala tegeen. Gabadhii cunugta yartaa dhashay hooyadeed ahayd waxay tiri: "Anigu inaan cunugteeda yar korsadoon mas-uuliyadda la wareegaan rabaa." Isaguna wuxuu yidhi: "Inaan qaato cunugteydan mas-uuliyadda la wareegaan rabaa." Way isku qabsadeen, maxkamad bay isla galeen. Maxkamad markii la isla galay, maxkamad waxay u xukuntay cunugtii yartahayd hooyada, oo hooyadii baa dacwadii kaga guulaysatay. Khalaas, xukunkii maxkamadda ileen isagu wax ictiraad iyo diidmaa kama keeni karee, cunugtii yareed sidaas bay hooyadeed ku qaadatay. Cunugtii yareed marka intuu soo helay, ma guriga hooyadeed buu ugu tegay cunugta, miyuu soo xaday, siduu cunugta gacanta ugu soo dhigay ma garanaye. Intuu cunugtii yareyd soo qaatay buu isagoo dilaya waxaa la yidhi videona iga duubay. Dadka videoga ka duubaya walaalihii miya, asxaabtiisa miya, ma garanay. Dad baa kuley la jooga oo naagna gadaashiisaba jiiftaaba marka ilmaha yar la dilayo. Marka sababta uu videoga u duubayay ee gabadha ilmaha yar dhashay uu ugu dirayba maxay ahayd?
Gabadhayda yartaa ii soo celi, haddii kale cunugta yartaana waan dilayaa, ooba waaban dilayba, saasaan u galay, adna waan ku dilayaa. Dheh hadda maxkamadda intaad tagtid, cunugta yartaa ma hayn karo, ma doonayo, aabaheed ha lagu wareejiya, sidaas dheh. Mise dee inuu cunugta nafta ka gooyuu rabayba. Dadka qaar saasay leeyihin, laakiin waxaas wax mantiqi oo maskaxda bini'aadamka ka dhaadhici karaba ma aha. Hooyadii markuu fiidiyowga u diray, isla markiiba social media kusoo baahaysay, askarta Turkiday tustay, waa lasoo qabtay isagii, waa la xidhay. Markii la xidhay, dadka qaar baa waxay leeyihin marka xabsigii baaba lagu dhex dilo, sidii loo tumayay loo jukeynayay wuuba dhintayba. Hadduu dhintay horta waa lagu sugay kaas, hadduuna dhimanina uqaba Allaha ku rido. 100 milyan oo bini aadan wax ka badan baa habaartay kaas, habaar Allaha ku riday cunugta yarta ah. Qisadeedu marka wataas. Dadna waxay leeyihin way dhimatay, dadna waxay leeyihin way nooshahay. Ninkii waxaa laleeyahay wuu dhintay, mar waxaa laleeyahay wuu nool yahay. Marka ma garanayo qisadiisu aakhirkiisa meelay ku biyo shubanaysa, laakiin waa intaas cunugta yarta iyo ninkaa qisadiisu. Intaa kadib waxaan inoo bilaabayaa sheekadeena maanta. Sheekadan waxaa soo wariyey wiil dhalinyaraha Sacuudiyaana, reer Carcar ah, Carcar magaalo la yidhahdo kasoo jeeda, magaciisana la yidhaahdo Suldaan. Suldaan wuxuu yihi saaxiibkay oo la yidhaahdo Sacad ayaa sheekadan iiga sheekay. Waa sheeko calaaqaad iyo xidhiidh la leh Sacad iyo qoyskiisa iyo faamilka Sacad. Ninkan la yidhaahdo Sacad iyo Suldaan iyo koox kaloo dhalinyari waxay ahaayeen saaxiibo. Suldaan wuxuu yihi marka marmar waxaan aadnaa xilliyada fasax oo kale, waa arday jaamacad dhigta Jidda, marmarna waxaan aadnaa Maka, kadibna Carcar, marna baadiyaha, xataa Riyaad maanaan tegin. Jidda, Maka, Carcar, intaasaan ku meeraysan jirnay. Wuxuu waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah baadiyaha aadna sidii caadiga ahayd gaari baan qaadanay iyo alaabtii baadiyaha lagu aadi jiray. Mid asxaabta ka mida oo ninkan la yidhaahdo Sacada unbaa wuxuu yihi socda, maanta meel baan idin geynayaa, maanta meel cajiiba oon anugu aqaanaan idin geynayaa. Haye, wuxuu yihi waan soconay, waan soconay, saan u soconay hadda xuduudka Urdun buuna geeyey. Markaan wuxuu yihi yaabnay, aan idhi war maxaa kaa qaldantay, Urdun baan geli rabnaa, Sacuudigiiba waan ka baxnay, dee wax 10 kilomitir ka yar baaba inooga dhiman Sacuudiga, maad naga saaraysaa xuduudkii? Wuxuu yihi maya, halkan jooga. Meel wuxuu yihi qurux badan oo buur weyn agteeda oo jawigeedu degan yahay oo meelaha bini'aadamku ayna ku badnayna, yacni meelaha aanan la deganayn ee quruxda badan ee dhulka buura buuraha loo cajiibu wuxuu na geeyey. Meeshii baan degno, wuxuu yihi halkan dega. Halkii baan degnay. Wuxuu yihi markaa meeshii baan aad uga helnayoo Suldaan wuxuu yihi ninkii Sacad ahaa baan weydiiyon ku maxaad saaxiib meeshan haddaad taqaano mar hore noo keeni weyday? Cabaar intuu aamusnaa buu yihi Allah haddaad ogaan lahayd meeshan iyo qisada faamilkayga kasoo qabsatay. Ninkan Sacada waxaa la yidhahdaa Sacad Fulaan Turki, awowgay Turki qiso la xidhiidha oo la yaab laa wuxuu yihi meeshan ku duugan. Maxay tahay qisada awowgaa meesha kasoo qabsatay? Iiga waran, iiga sheekee. Wuxuu yihi marka sug, meesha rasmiga aan ku geynayaa ina mari. Wuxuu waan isa soo raacnay aniga ninkii, buurtii baan kornay. Buurtii markaan kornay, meel buurta dhinacan aan ka joogno mooyaane dhinaceeda kale ah buu wuxuu yidhi halkaas soo ma aragtid, halkaa meel de iska eber intuu ii tilmaamay, haa, halkaas qiso la yaab loo cajiiba awowgay Turki kasoo martay oo awowgayba aniga iiga sheekeeyey. Waxaan idhi buri ina mari marka, ina celi teendhadeenii, meesheenii inagu celi, kadibna waad iiga sheekeynaysaa. May, wuxuu waan ka xumay, hadda kaagama sheekeyn karo ilaa aan magaalada ku noqono, laakiin waa ballan magaalada markaan ku noqonaan kaaga sheekeynaya. Anigii wuxuu dee faduul baan u dhiman gaadhay, war hadda maad iiga sheekaysa? May, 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 mustaxiil, yacni macquulba ma inaan halkan kaagaga sheekeeyo, laakiin waa balan magaaladan kaagaga sheekeynaya. Wuxuu meeshii baan kusoo noqonay, si fiican ba uma joogina. Subaxii salaadii baan idhi ina mariya, ina mariya, ina kalaye. Markaan habeenkii meesha seexanay, waan soo kalahanay, waan soo guurnay. Dadkii oo dhan wuxuu waan soo raray si sheekadaa la iigaga sheekeeyo. Markaan magaaladii sidaa u nimid baa waxaan ku bilaabay marka ninkii haye ii sheekay, war hadda aan degno, aan fadhiisano, alaabta gaadhiga aan kasoo dejino, anaa kaaga sheekaynaye. Markaan degneen alaabtii wax walba wuxuu kala sallaxanay baan ku hor iiga sheekeey. Wuxuu waan kaaga sheekeynaya, waa diyaar, waxaan kaa raaligelinaya horta inaan meesha inagu joogno kaaga sheekeyn waayey. Sheekadani waa sheeko awowgay Turkiya calaaqaad laloo cajiiba, warniyo anu hordhacna kama gaadho, raaligelina waxbahay raaligelina, hadda uun sheekada ii bilo. Wuxuu waan sugi la'ahay. Wuxuu ihi haye diyaar. Awowgay Turki wuxuu ihi aabihii waxaa la odhan jiray Mahdi. Mahdigaas haddaba aabihii Abu Mahdi baa wuxuu ahaan jiray sheekha qabiiladooda, qabiilka Sacad iyo sheekhooda ayuu ahaan jiray. Qabiilkaas marka waxay degi jireen eriyada buurtii raggan dhalinyaradii ay tageen, meelahaas ayay degi jireen. 40 iyo wax markay taariikhdu maraysay, 30, soddomeeyadii dhammaadkeedii meelahaas weeyaan, waa waqti fog. Wuxuu yidhi marka eriyadaasay degi jireen qabiilkayagu, waxaana qabiilkaa sheekh u ahaa, sheekha dee ugaas camal baan ka wada, odayga qabiilka waxaa u ahaa aniga awowgay Turki aabihiisii ahaa Mahdi, aabihiisii kale Abu Mahdi.
Abumahdigaas marka yaa Abumahdi baa la dhihi jiray, teendho weyn baa loo dhisi jiray, dadka dhan baa iskugu soo aruuri jiray. Sheekhaas qabiilku ahaa. Wuxuu yidhi wuu xanuunsaday odaygan sheekha ee Abumahdi, xaaskiisiina mar horey dhimatay. Waxaa marka qabiilkan la dego oo meeshan ku nool isaga iyo wiilkiisa Mahdi iyo wiilkaa Mahdiya xaaskiisa iyo Mahdi laba caruuruu dhalay, oo midna la dhahdo Turki oo waa ninkan Sacda awowgii, midna la dhahdo Rakaan. Turki baa weyn, waxaa yar ninkan la dhahdo Rakaan. Wuxuu yidhi markaa awowgay sidii uu ahaayo sheekhii qabiilka uu ahaa, wuu xanuunsaday. Awowgay markuu xanuunsaday, dadkii kusoo aruurayey, u sheekaynayey, gurigiisa shaaxa ka cabayey, martida u keenayay, wixii way yaraadeen. Wuu xanuunsaday, mudduu xanuunsadaa, dadkii way yaraadeen, way yaraadeen. Mar walba wiilkiisa Mahdi wuxuu odhan jiray: "Fiiri qabiilkaagii aad cimrigaagii oo dhanba dee intaad jirtay usoo khidmaynaysay, ee martida kuu keenayay, eed wax siinaysay, eed midkooda baahan wax siin jirtay, eed ka baahan waxa loo ururiyay odhan jirtay, saas iskugu haysay, dee danahooda un aad ka talinaysay, bal eeg markaad xanuunsatay kuma imanayaan, waxba kuuma keenayaan, kuma soo salaamayaan. Markay arkeen wax maslaxa inayna kaa helayn, qof walba danihiisu qabsado, cidna kuuma imanayso." Abu Mahdi marka wiilkiisa wuxuu ku odhan jiray: "May saas ha dhihin, way iska mashquulsan yihiin xoolahoodii, waxaas iskaga mashquulsan yihiin, may saas ha dhihin," ayuu odhan jiray. Odaygii wuxuu xanuunsanaadaba, dadkii qabiilku waxay bilaabeen marmar dhif ah teendhadooda korka intay kasoo istaagaan, "Yaa Abu Mahdi, see tahay, iska waran," inay yidhaahdaan. Duqii Abu Mahdina isagoo xanuunsan buu dee "Yaa Allah, yaa Rabbi" ku hadlaya, "Waan fiicanahay" buu dhihi jiray. Bilshii malaha dee iyagoo isla degan oo reer baadiye hal meel wada degana oo dee isu wada muuqdo teendho iyo teendhadan kale ah, baa waxaa laga yaabaa inay wiigiiba hal mar camal soo booqdaan odaygan, ay soo salaamaan. Maalin maalmaha ka mid a ay odaygii xanuunsanayay wuxuu u yimid wiilkiisiibaa u yimid ay ahaa Mahdi. Wuxuu yihi: "Aaba, maanta waxaan kaaga jeedaa waxoogaa inaad fiican tahay, si yaroo yara waad yar fiican tahay, wejigaaga xataa wuu yar iftiimaya." Wuxuu yidhi: "Haa, alxamdulilah, maanta xanuunkii badnaa ma lihi, laakiin waxaan kaa codsanayaa maanta ha bixine, aniga ila joog. Labadaada wiiloo Turkiya Rakaano, markaa rag waaweyn oo dhowr iyo toban sano jira, wiilashan ha raacaan ariga." Ari fara badan ayuu marka duqan sheekha iyo wiilkiisan Mahdi ay lahaayeen. Xoolo kale may lahayn, laakiin ari badan bay lahaayeen. Ariga labadaa wiilo yarar baa raacaye, maanta adigu ila joog. Intuu duqani xanuunsanayay waxaa sidoo kale dhimatay wiilashan Turki iyo Rakaan hooyadood oo ka geeriyootay. Marka wax dumari meesha ma joogto, waa laba wiil, aabahood iyo aabihii weynaa awowga ahaa. Labadii wiil adhigii bay raaceen. Ninkii Mahdi ah aabihiiba maalinkii oo dhan la joogay. Aabihii siduu u fiicnaa gelinkii hore, duhurkii waa lagu soo booday, saa'id buu u xanuunsaday, wuuba dhintayba. Markuu dhintay ee uu arkay inuu dhintay, wiilkiisii umuu sheegin qabiilkii "Aabahay baa dhintay, kaalay ila dhaqa, ila kanfa, ila duuga," maba dhihinba. La-ana qabiilkan aad buu u nacay, wuu nacay oo wuxuu yidhi in allaaliya intuu aabahay wanaagsanaa, markuu caafimaadka qabay, gurigiisay kusoo aroori jireen, martiday u keeni jireen, waxbay ka qaadan jireen, talay weydiisan jireen, labadii isdagaashuu kala celin jiray, labadii isku dhacay coloobu heshiisiin jiray, maslaxadoodu ka talin jiray. Mar allaale markuu xanuunsaday bay danahooda iska raacdeenoo waa dad xun oo cuqdad wuxuu u qaaday saa'id saa'id buu qabiilkiisa u qaaday. Wuxuu bilaabay markuu arkay aabihii inuu dhintay, banaanka intuu usoo baxo teendhada ay degan yihiin gadaasheeda inuu uga qodo qabri. Qabrigii siduu u qodayey, kolba u nasanayey, kolba u qodayey, baa caruurtiisii maqribka ay adhiga kusoo xareeyeen, labadiisii wiil, labadiisii wiiloo markaa dee rag waaweyn oo 15 jir iyo 14 jira. Labadii wiil baa waxay bilaabeen marka qabriga inay la qodaan. Wiilashii say qabriga u qodayeen u qoday, markii la dhameeyey bay waxay ku yidhahdeen: "Haye, god adoo qodayaan kuu nimid, waaba iskala kaa qodanay uune, maxaad ku falaysaa godkanoo maxaad ku ridaysaa ood ku aasaysaa?" Waxay yidhi: "Waxaan ku ridayaa awowgeen, awowgiin baa dhintay." Wiilashii xilligii bay naxeen oo qayliyeen: "Ma awow waa dhintay?" Wuxuu yidhi: "Us car ooya oo qayliya oo reerkan meesha inala degan hal qof oo kamida uma sheegi kartaan, ma doonayo inay noo yimaadaan. Awowiin markuu xanuunsanaa inoomay imaan jirin, namay soo salaami jirin, waxba noomay qaban jirin, ma rabna. Marka saddexdeena kanfayna, janaa'isaan ku tukanaynaa guriga dhexdiisa, kadibna waan duugaynaa." Odaygii sidii baa lagu duugay. Dadkii la deganaa qof walba danihiisii hawlihiisu iska wataay, maba ogaba. Isbuuc malaha iyo wax ka badan markuu odaygii sii mootan yahay oo aasan yahay bay dadkii reer miyiga reerkan la deganaa ogaadeenba inuu odaygii dhintay oo ay mar hore aaseen. Kadibna dee muu dhintay aabihiin, Ilaahay ha u naxariista, dee Allah yarxama raaximiin bay iska yidhaahdeen. Ninkii ahaa marka waxaa ku dhacay laba geeriyoodoo isu dhow. Ninkii ahaa Mahdi xaaskiisii baa ka dhimatay, haddana wax yar kadib aabihii baa ka dhintay oo wuu iska murugaysnaa, wuu iska murugooday. Waxaa ku dhacay markuu aabihii dhintay, adhigii faraha badnaa wuu yaraaday. Wax luma, mid xanuunsada, mid iska dhinta, wax unbaasi ka noqday, wuu yaraaday, wuu yaraaday. Adhigoodii waxaa kasoo hadhay 60 neef bas.
Iyagoo 60koodii iska dhaqanayo, isagii labadiisaa wiil ay raacdaan oo iska wanaagsan yihiin oo fiican yihiin, ayaa waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah labadii wiil midkii weynaa ee lalahaa Turki, Turkigaa weyn, Turkigiio waxaa yimid ninkii yaraay ahaa Rakaan xambaarsanba oo rafaadka iyo dhididka ka dhacaya iyo daalka ka muuqda aad yaabto, xilli galaba tahay. Subaxiiba adhiga isla raaceen. Kadib waxaa la keenay wiilkii yaraa Rakaan ahaayoo suuxsan oo walaalkii Turki uu xambaarsan yahay. Teendhadii wiilashii markay sidaa u yimaadeen, odaygii Mahdi ah wuu yaabay. War walaalka maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Wuxuu ma garanay, qandhaa qabatay. See qandhadii u qabanaysa u qabanaysa, markii dambe wuu suuxay. Odaygii wuxuu bilaabay marka inuu biyo weel kusoo shubo, mara inuu qooyo, wiilkii madaxa inuu ka saaro, cagaha inuu ka saaro, waxyaabihii dawadhireedyihii waqtiyadaa la isticmaali jiray qandhada lagu jabinayay inuu siiyo. Cabaar markuu wiilkii la tacaalayo, qandhadii kasii jabinayo, unba soo xasuustay adhigii. Wuu yidhi, "War adhigii aaway? War adhigiyaad kaga timid?" Meesha markaa ay iyagu degan yihiin oo markaa ay soo degeen meel yey aad u badan ay joogto ayay ahayd. Sidoo kale waxay odhan jireen xilligaas reerku, yey Urdun ka timid, meesha Urdun bay u dhowdahay, yey Urdun ka timid oo isla socoto dee kooxa kooxa raxan raxan ah baa eriyadan soo gashay. Dadku markay adhiga raacayaan way isku dardarsan jireen. Caruurta adhiga markay raacayaan oo kale dad waaweyn baa la raaci jiray si loo ilaaliyo. Yey badan baa xilligaa meesha joogtay. Wuxuu yidhi marka ninkii waxaaba sikadiisa loo xasuustay uun dadkan inay ari lahaayeen oo wiilashan ari raaceen, midkan suuxsan la wadayo midkan kale adhigay la joogeen aaway? Duurkii baa lagaga yimid, deeyaydii baa cuntay. Hadda way soo ordeen. Markii wiilkii xanuunsanaa waa laga soo tegay. Ninkii ahaa Turki iyo aabihii baa meeshii ka orday. Si ay usii ordayeen intuu ku yidhi odaygu, dee igee meeshuu adhigii joogay. Meeshuu adhigu joogay markay usii dhow yihiinba, hadda ay saas ayna weli gaadhin, baa waxay galeenba adhigooda baktigiisii. Neef halkan yaala, mid kale. Yey intay adhigii soo dhex gashay, malaha 8 xabo mise 10 isla socoto oo raxan ah unbay adhigii ku dhex baashaaleenba. Neef unbay qabanayaan, nafta markay ka jaraanba kan kale unbay qabanayaan, kan kale. Sida weerka geyga Soomaalida waxaa jooga baha la yidhaahdo weer oo dhurwaag oo kalaa, dee nooc dhurwaaga kamid a, sida yeydaasoo kale u xaasidsan oo adhiga dee bismillah markuu galo hadduu jaanis ku helo 100 neef buu nafta ka goynaya. Hal neef baa ku filan hadduu inuu cuno, hadduu rabo hal baa ku filan, hal, labo, saddex xataa ma cunayo. Mid buu qabanaya, wuu dilayaa, mid kale, mid kale. Waaba xaasid, xaasidnimo noocii ugu dambeysay. Yuhuudda iyo yeydiyo weerku farac ku leeyihiin baan u malaynayaa. Nimankii waxay galeen adhigooda baktigiisiiba, neef meeshan yaalla, ku kale halkan yaalla, ku kale, ku kale. Say adhigii u tirinayeen, ay u wareersanaayeen, ay meeshii u wareegayeen bay waxay meeshii ugu tageen shan neef oo adhiga bas. Shan adhigii 60ka xabaha, 55 waaba la dilayba, shan nool basaa loo tegay. Xataa looma tegin hal neef oo inta yeydani qaqabsatay sakaraada ama galgalanaya ama sii dhima rabo, dee inta la bireeyo si uu xalaal u noqdo markaa hilibkiisa la cuno, xataa looguma tegin oo waa wada baktiyay adhigii. Yeydii unbaa ku dhex rafatay oo sidaa ugu dhex baashaaleen yeeya dhan oo isla socdoo kooxa ah. Shantii neef unbay iska soo kaxaysteen dee, iyagoo murugaysan oo wiilkii iyo aabihii murug la dhiman raba unbay shantoodii neef iska soo kaxaysteen. Waxay iskala yimaadeen reerkoodii, wiilkoodii yaraana wuu u fiicnaaday. Reerkii marka way arkeen ninkii inuu adhigiisii ka baaba'ay. Dee markay dadkan adhiga foofiyaanba, reerka laga fogaaday, meelihii adhigu daaqayay markii la tago, adhigooda baktigiisibaaba meel walba saas u daadsanba oo waaba la arkaya. Reerka dadkii deganaa wuxuu filayay marka ninkan Mahdiya inay u tacaadufaan oy usoo aruuriyaan qaaraan, oy adhi usoo aruuriyaan, oy u naxaan, oy dee wax uun u qabtaan. Mid kasta wuxuu dhihan, "Alla, adhigi mayey baa kaa cuntay, Allah Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay ha ku siiyo bedel khayr qaba, shantaada xaba Allaha kuu barakeeyo." Qof neef usoo aruuriyey xataa waxarna looma soo aruurinin. Ninkii cuqdadii baa ku sii siyaaday uu qabiilkiisii u qabay. Ma yidhaahdo marka iisoo aruuriya wax, oo ma rabo inuu dhaho, "War de waad ii jeedaan inuu adhigayga iga baaba'ay oo la iga cunay, adhig iisoo aruuriyo dee tolkayo qaaraan iyo guro oo adhi hala iskugu kay dardaro," inuu dhaho ma rabo. Wuxuu isle iyagu may kuu gartaan, iyaguna umaba garanayaanba. "Adhigii maa lagaa cunay? Dhib male, shantaadaasaad iska dhaqan, Ilaahay ha kuu barakeeye," ayay iska leeyihiinba. Ninkii intuu qabiilkiisii nacay bay cuqdadii uu awal hore u qabay kusii 50 jibaarantay. Shantii neef mid dhinta, mid xanuunsada, mid ka luma, mid yey kale ka cunta, way iska dhamaadeen. Mid ay qashaan, wayba iska dhamaadeen shantii xabo. Midda kale dee waa inay dadku markay adhi leeyihiin, meel baadiya degan yihiin, neef adhiga kamida inay gataan waayo raashin iyo wax kusoo gataan iyo sonkor iyo waxay isticmaalaan iyo timir iyo haddana waqti markay joogaan waa inay neef kala gataan. Shantii neef wayba iska dhamaatayba. Saddexdii nin, labadii wiila yaryaraa iyo aabahood, meel eberay soo istaageen. Teendhadoodii oo qori bas uu yaallo, qorigii duqa dhintay laga dhaxlay.
Bay soo istaageenba oo wax kaloo yaallaa uuna jirin. Markay muddo iska joogeen, wixii yaraa ay haysteen uu ka dhammaaday, malaha dee burkii ay haysteen, qamadigii, wixii lasoo shiidan jiray, khubuska laga samaysanay, timir hadday haysteen, sonkor hadday haysteen, wax walba wuu ka dhammaaday. Meel laga shaqaysanaya ma jirto, ileen magaalooyinka qofka hadduu wax kasta ka dhammaado, intuu iska baxo iska soo xamaalanaya, waxunbuu soo qabanaya. Dee qof magaalo jooga wuxuu cuna maba waayeba oo caafimaad qaba. Baadiye bal waa kana, adi xoolihii ha kaa dhammaadaan, dadkan inuu wax weydiisto ma rabo. Dadkii kuwa caqlilo ninkan wax u garanaya ma aha. Ninkii wiilashiisi say teendhadii ugu jireen, waxay cunaan markay waayeen, wiilkii yaraa oohin iska qabsaday afka, gaajo darteed uu la ooyo, yidhi: "Aabba, maxaan cunaa? Gaajaan u dhiman rabnaa." Xilli duhura oo qoraxdu ay aada u kulushahay buu iska baxay Mahdigii. Wuxuu yidhi: "Wax un baan idiin keeni, bal wax aad cuntaan iyo bal waxbaan soo raadin." Dee murug ilmihiisoo gaajo la ooyaya buu u adkeysan waayey, wuu iska baxay, wuu iska tegey, wuu iskaga tegay meeshii ay deganaayeen. Siduu u socday, u socday, u socday, markuu cabaar saacada socday buu meel iska fadhiistay, meel geed hoostii uu iska fadhiistay. Wuu fikiray: maxaan sameeyaa? Xageen aadaa? Xageen wax ka keenaa? Caruurtan maxaan siiyaa? Siduu u fikirayay, u fikiray buu iska ooyey, oohin hadda sida ilmaha yararka oo kale u ooyey, murugta iyo culayska iyo dhibaatada haysata darteed. Cabaar markuu meeshuu ku fikirayo, marna naftiisa canaananay, marna maxaan sameeyaadahay, marna ooyayey, unba wuxuu soo xastay inuu Ilaahay baryo, yidhi: "Khasaa'inu samaawaat wal ard yaa furahooda haya? Risiqa yaa bixiya? Xoolaha yaa bixiya? Hantida soo Ilaahay wax walba ma hayo? Dee maad Ilaahay barideed unbuu, maxaad la calaacalaysaa? Ilaahay baabad haysataaye, qof islaam oo Ilaahay rumaysan baabad tahay, soo inaad Ilaahay barida maa?" Ninkii Ilaahay buu baryay, baryo u dhaqaaqay: "Yaa Rabbi, waxaan cunaan rabnaa, gaajaan u dhimanayna." Xaaladiisi iyo duruuftiisi oo dhan iyo danihiisii oo dhan buu Ilaahay u sheegtay. Isagoo Ilaahay baryaya oo ooyayo rafaadsan unbuu wuxuu maqlay qajaf qajaf ee shanqadh iyo waxbuu maqlay. Markuu fiiriyey meeshuu wax ka shanqadhayay, wuxuu arkay hal halkaasoo kale kasoo socota, hal neefoo geela dee oo hal ah, dhadig ah oo soo socota, ninna uu dusha ka saaran yahay, dhakada sarena uu nin ka saaran yahay. Ninkii wuu aamusay, hashii buu fiiriyey. Ninkii hasha watay ninkan wuu usoo dhawaaday, wuu usoo dhawaaday. Markay hashu ninkii geedka hoos fadhiyay usoo dhawaatay, geedkii dee soo hoos istaagtay, wuu hashii ninkii fadhiisiyey. Kadibna wuu kasoo degay. Wuxuu yidhi: "Yaa rajul, yaa ibna xalaal, meeshan duurka cidladaa maxaan ku fadhiisay?" Ninku biyo ma wato, waxba ma wato, qof safara uma eka, waa qof keligoo maradu xidhnaa uun xidhan oo meeshan geedka iska hoos fadhiya. Sidoo kale ninkan hasha wata markuu hasha kasoo degay, wuxuu arkay ninkan inay duruuf ka muuqato iyo baahi iyo gaajo inay ka muuqato uu arkay, oo dee aad qof u duruufaysan uu yahay. Wuxuu ku yidhi marka: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa duurkan cidlada ku fadhiisiyey? Qisadaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Niyo, wallaahi bilaahi, waan iska rafaadsanahay, meeshan aan iskaga ducaysanayo, Ilaahay baan baryay." Wuxuu yidhi: "Baahi aad u daran baa kaa muuqatay, balse cuntaan ku siinaya." Ninka hashiisa, hasha ninkan uu wato, alaab dhan baa u saaran marka, timir, khubus, biyo, waxbaa u saaran, waxbuu usoo dejiyey. Markuu cuntadii usoo dejiyeyba wuxuu yidhi: "Cun." Timir iyo khubus buu usoo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Bal cun cuntadan horta, markaad cuntada cunto baan sheekaysanaynaa." Ninkii ahaa Mahdi markuu cuntadii hal jeer afka gashaday, hal mar buu mar labaad inuu afka gashada awoodi kari waaye. Fikir buu galay, cabaar buu aamusnaa, ilmihiisii gaajaysnaa ka yimid buu marka ka fikiraya. Ninkii hasha watay wuxuu yidhi marka: "Maxaa dhacay? Khayr, maad cuntada cuntid?" Wuxuu yidhi: "Ma awoodi karo inaan cunto cuno." Wax yaroo biyuhu cabay, cuntadiina hal mar buu afka gashaday. Wuxuu yidhi: "Ma awoodi karo, sababtoo laba wiil oo yaryara oo aad u gaajaysan oo baahan baan kasoo tegay. Ilmahaygii inaan cuntadan u geeyey ma ahane, anu cunto ma cuni karo." Cuntadii hasha u saarnayd oo dhan, wuxuu ninkani alaab watay, sonkor iyo khubus iyo timir dhammaantood macalcaano wuxuu watay oo dhan ninkiibuu siiyo. Wuxuu yidhi: "Ilmahaagii u gee. Ilmahaaga xaggay joogaan? Xaggay degan tihiin? Qabiilkee tahay?" Nimankii way isbarteen. Ninkii hasha watay wuxuu yidhi: "Tuulo heblaayaan ka imid, tuulo yaroo meeshan baadiyaha u dhow, tuuladaasaan ka imid, oo magacaygana waxaa la yidhahdaa Abu Maajid." Ninkii kale wuxuu yidhi: "Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa, magacaygu waa Mahdi, laakiin waxaa la yidhaahdaa Abu Turki, meel halkaasaan ka imid, gaajaan hayso, xoolihii baa naga baaba'ay, aabahay baa iga dhintay." Sheekadii dee kow, laba, saddex ayuu uga sheekeeyey. Kow, laba, saddex dadka qaar ay ku qoslaan. Yacni kow, laba, saddex markaan leeyahay, waxaan diidaya waxaan maanta dhan kasoo sheekeynaya inaan ku celiyo. Marka waa shortcut. Kow, laba, saddex haddaan idhaahdo, qof looga sheekeynayo waayo wixii inaku aan kasoo sheekaysanayna maanta dhan. Markuu ninkii sheekadiisii oo dhan uga sheekeeyey buu wuxuu yihi: "Warniyahow, haddaan bal fikrad kuu sheega ka waran?" Ileen ninkan la yidhaahdo Mahdi xaaladii markay ku cakirantay wuu ooyey, wuu rafaaday, buu inuu ducaysto soo xasuusto, Ilaahay buu baryay. Ilaahay bartii uu fadhiyey buu ducadiisu ku aqbalay oo qof socdo dee Leylatul Khadar maa la dhihi jiray, Leylatul Khadar socda buuba Ilaahay u keeno. Wuxuu niyo fikrad baan kuu hayaa. Wiilashaadu waa imse jir? Waa wiilal waaweyn buu, 15 jir iyo 14 jir ah. Adna waxaa tahay nin yaroo dhalinyaro ah, wiilashaaduna waa wiilal kula shaqayn karo. Wuxuu yihi rag yar yaroo dhalinyaro ah. Anigu wuxuu duurkan cidladaa waxaan usoo doontoon meeshan la socday, waxaan raadsanayay buu xaabo. Tuulada waxaan ku leeyahay buuri marka anigu dukaan iyo meel foorno ahoo meelahan rootiga iyo khubiska lagu sameeya ah. Marka xaabaan soo doontay buuri, xaabaan duurkan usoo doontaa. Fikrad baan kuu sheegayaa: adiga wiilashaada intaad meeshan timaadaan iyo eeriyadan iyo buurtan iyo agagaarkan meelahan xaabo kasoo gura. Xaabada markaad soo gurtaan eed xaabo badan isku soo aruursaan, eed xaabo badan soo gurtaan, soo qaada, tuulada keena. Tuulada markaad keentaan, sad xaabada usoo wadaan, aniga dukaankayga keena, anaa xaabada idinka iibsanaya. Kadib xaabada badhna waan isticmaalayaa foornadayda iyo gurigaygaan u isticmaalayaa, badhna dadkaa kale tuulada joogaan kasii gadaya. Xaabaad soo guraysaan, anaad ii keenaysaan, waan idinka gadanayaa. Wuxuu yihi khayr Allaha ku siiyo, waa fikrad wanaagsan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jannadii Allaha ku geeyo. Cuntadiina waa la siiyey. Ninkii wuu cararay, reerkiisii uu ka yimid buu ku noqday. Wiilashiisiibuu cuntadii iyo caanihii iyo timirtii iyo khubiskii loogu sii dhiibay buu u geeyey. Wiilashiisiibuu fikraddii u sheegay. Wuxuu yidhi haye, xaaboolayaal baan noqonaynaa, reerkan waan iskaga guuraynaa, meel halkaasoo buur agteedoo xaabo leh baan ka guranaynaa xaabo, magaaladan geynaynaa, meel yaroo tuulaa. Sidoo kale ninkan Mahdi, ninka wuxuu ku yidhi markaan tuulada imaado, anuu ninkaas iska badowgaana tuulihii waxaa waxba kama garanaya, markaan tuulada imaado, wuxuu yidhi maxaan kugu garanayaa? Wuxuu yidhi tuulada markaad timaadid suuqeeda Abumaajid dukaankiisa aadaya dheh, qof kastaa kusoo kaxaynayo, dukaankaygu ku keenaya. Ninkii wuxuu yidhi haye. Wiilashiisii markay cuntadii cuneen, isaguna dee cuntadii wiilashiisii uu la cunay, wiilashii wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay fikraddii. Wiilashiina fikraddii bay la qaateen, teendhadoodii bay soo furteen, reerkii way kasoo guureen, qorigoodii bay soo qaateen. Wax hantiya markaa qori iyo teendhay ka haystaan. Teendhadoodii waxoodii intay soo furteen iyo alaabtoodii oo dhan de bay waxay soo degeen meeshii buurteeda xaabada laga guray. Ninkani meeshuu ku ducaysanay agteeday soo degeen, teendhadoodii bay dhisteen, ooda iyo waxbay isku soo wareejiyeen, faasas bay qaateen, buurtaasay u foofeen. Waxay go'aansadeen inay xaabo guraan. Xaabadaasay guraan, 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 xaabo fiifiican oo dadkan dee foornooyinka iyo xaabada ay isticmaalaana, xaabadan yararka ee cuntada lagu karsadoo kale maa, xaabo fiicanoo soo gura buu ku yiri ninkani, markaan idinka iibsada ana dadka aan kasii iibiyo, ana aan ku shita foornadayda. Nimankii saddexdii ninee isdhalay, labadii wiila yaryaraay aabahood, xaabada markay guraan guraan, xaabo badan guraanba way qaadaan, waxay geeyaan magaalada, waxay u geeyaan Abumaajid. Abumaajid baa xaabadii ka gata, lacag yar buu soo siiya. Dee lacag xaabo lagu gaday dabcan lacag badanba ma ahayn, laakiin wuxuu soo siiyaa wax yaroo lacaga, raashin, timir, caano, sonkor, waxay u baahan yihiin oo dhan bay ku gataan. Marka noloshoodii wayba u xasishayba, adhi la raacayay iyo meel la aadayay waxaas dhan ma jiro. Xaabaa la guri, la guri, teendhada agteeda lagu soo aruurin. Xaabadu markay soo badato waa la xidhxidhi, waa la qaadi, magaaladaa la geyni, Abumaajid baa loo geyni. Abumaajidna waxoogaa yaroo lacag uu soo siin. Wax alaale waxay u baahan bay tuulada kasoo iibsanayaan, teendhadooday kusoo noqonayaan. Sidaasay noloshoodii ku dabaran jireen. Nimankii qabiilkooda ahaa marka baa waayey raggii oo yidhi talow kuwii xagay u guureen? Way waayeen, way soo raadiyeen. Markay soo raadiyeen bay u yimaadeen ninkii Mahdi ahaa baa la yidhi adaa sheekha qabiilka noqonaya, sheekhii qabiilkaa ku dhalay, meel wadayey ahaan soo degnay, aribayay naga cuntay, abaar baana haysaa, xaggeen u guurnaa? Inaad nala talisaan rabnaa. Dee sheekhnimadii ma iska daysi baa la yidhi. Aaw soo sheekhi qabiilka mati war? Wuxuu yidhi anu sheekh iyo shariiftoona ma ihi, sheekh baanan idiin ahayn oo waanan idin aqoonin oo waanan idinka tirsan, wax aan iskugu imaanaynaa ma jiro. Soo ima jeedaan inaan banaan cidlaa deganahay? Xaaboolaan ahay buu yidhi, ani xaaboole, xaabaan iibiya. Xayta sheekhnimadaad ka hadlaysaan, maadaa xaaba iibiya, maadoo reer fulaan fulaana, maadoo ina binu fulaan, waxaas ma jirto yidhi. Anu xaabadaasaan gataa, carruurtaydaan ku biisha, socda ee dhaafa. Way iskaga soo tageen. Markay kasoo tageen, meeshii buurta agteeda ahayd bay iska deganaayeen. Saddexdii nina isdhalay xaabadoodii bay iibin jireen. Xaabadoodii waqti markay iibin jireen ee magaalada ay geyn jireen baa maalin waxaa dhacday, aabbihii baa wuxuu ka tegay labadii wiil. Xaabuu qaaday, malaha dee xaabaan aad u badnayn oo hal qof uu qaadi karo, tuuladii buu usii qaaday. Xaabada degtaa lagu qaadayaa, degta lahaa. Dadkani dameer ma haystaan, awr ma haystaan, faras ma haystaan, waxba gaadiida ma haystaan. Gacmahooday xaabada kusoo gurayaan, tunkooday tuulada ku geynayaan. Aabihii xaabuu qaado, tuulada geeyey. Labadii wiilna wuxuu kaga tegay meeshii buurta agteeda ahayd. Wuxuu intaad xaabo sii gurtaan xilli galab ah, intuuna qoraxdu dhicin, iskaga taga meeshan oo waxaa tagtaan, taga buu wuxuu ku yidhi, waxaa tagtaan teendhadeenii dee guriga taga. Labadii wiil meeshii bay joogeen cabaar. Iyagoo labadii wiil cabaar meeshii jooga, May intayna labadan wiil intuuna aabahood ka tegin baa maalin maalmaha kamid a waxaa u yimid wiil yar oo dhalinyaro ah oo 19 sano, 20 sano meelaha jira, aduu wiil yar oo dhalinyaro ah oo qabiilkoodii ay kasoo guureen ka tirsan. Wiilkii marka wuxuu u yimid aabahood, ninkii ahaa Mahdi buu u yimid. Wuxuu ku yidhi marka, "Waxaan rabaa inaad ii raadisid walaalkay oo yar." Wuxuu yidhi, "Aabahay ayaa naga tegay xilli maalina hameen, yani ari miyaa lumay, geel miyaa ka lumay, wax adu baadi baa ka luntay." Odaygii baadihii wax isagoo raadinayo meelaha soo warwareegaya buuraha agtooda ahaa, waxaa cuntay yeey. Odaygii yeydii markay cuntay, laba wiiloo yareer buu odaygu dhalay uu haystay. Sida odaygan Abuturki oo kale u ahaa, laba wiiloo hooyadood ka dhimatay buu haystay. Labada wiil marka waa mid yar oo ilmo yar adu 5 jir meelahaas iyo nin weyn oo 19 sano jiro, laba wiil oo walaala laakiin aan isku xigin oo waxoogaa ay u dhaxayso. Labada wiil marka midkii weynaa markii duqii la waayey ee meydkiisii lafihiisii lasoo helay, dee wuu samray, wuu qancay inuu aabihii dhintay, wuu ogaaday ooyay cuntay. Cunugii yarka ahaa maba qancayaba, maalin walba wuu bixi, wuu lumi, wuxuu dhihi, "Waxaan soo raadinayaa aabahay." Wiilkii weynaa markasta wuxuu celcelin jiray marka cunuga yar. Wiilkii aabihii wuu ka dhintay, ma adhigii buu raacaa, ma cunuga yar buu celiyaa? Wuu isku rafaaday isagii. Cunuga yarka intuu kaxaysto adhiga ku raaci jiray. Marka cunuga yarkii reerka unbuu iskaga baxayaa, duurkaasuba u cararaya. Wuxuu leeyahay, "Waxaan soo raadinayaa aabahay." Wuxuu aaminsan yahay aabihii inuu meelaha buuraha iyo duurasha ku dhuumanayo, inuu aabihii dhintay maba laga dhaadhicin karaba. Cunugii dhalinyaradaha marka wuxuu u yimid Abu Turki, wuxuu yihi, "Aabahay baa dhintay, ma aqaan inaad maqashay, iyay baa cuntay." Kadibna wuxuu yiri cunugii yaraayo walaalkii haasuu marba u lumayay een marba usoo helayay, ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Isagiina waan waayay, inay yeydii cuntay baan u malaynayaa." Marka wuxuu yidhi, "Adeero, adaa wanaagsan, adaa adeer wanaagsan oo wanaag kugu tuhmayaaye, kaalay ila soo raadi cunugii yaraayo walaalkay ahaa. Midda kale," wuxuu yidhi, "anu qori ma wato, haddii aan meelaha soo warwareego anoo keligay ahna waxaan ka cabsanayaa inay yeedu i cunto, maadaama aanan wax huba wadan. Adaa qori haystay, intaad qorigaaga qaadatid kaalay ila soo raadi walaalkay." Wuxuu yidhi, "Sii joog marka, anaa walaalkaa kuu soo raadinayay, adigu la sii joog wiilasheeda." Odaygii wuu baxay, qorigiisii buu qaatay, cabaar buu maqnaa, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, "Adeer, walaalkaa waan soo waayey, wax yey aan xataa ma soo arkin, yey haddaan arka xataa waan soo dili lahaaye, iska samir, samir iyo iimaan Allaha kaasi." Wiilkii wuu iska samray, wuxuu iskaga noqday marka qabiilkiisii iyo meeshii uu ka yimid buu ku noqday. Wiilkii qabiilkiisii wixii markuu ku noqday buu odaygii maalin maalmaha kamid a xilli galab wuxuu ku yiri wiilashiisii, "Intaad xaabadan sii gurtaan, qoraxdu intayna dhicin, qoraxdu markay gaabato dee intayna dhicin, waxaad aadaan teendhadeenii, xaabadan meesha ka qaada." Odaygiina waxoogaa xaabuhu qaaday, tuuladii buu la aaday. Labadii nin ee dhalinyaradaha oo midkii Turkila lahaa uu buurta dusheeda saaran yahay, oo buurta yacni liilkeeda, buurta markay weyn tahay meel buurta yacni haafkeedoo kale uu joogo, kii yaraana meel buurta gunteedoo kale oo dhulka ah uu joogo, unbaa wuxuu arkay kii weynaa oo kana uu xaabay iyo wax gurgurayo, faas uu wato, ka yarna isna xaabay iyo wax uu gurgurayo, kan weyn uu usoo tuurtuurayo, oo kalba kani xaabaduu soo helo, kan yar inta loo soo tuurtuuro, kan yarna meeshii xaabada lagu aruurinayo uu geynayo. Labada wiil aadna uma kala yar, waa 14 iyo 15 weeyaan. Unbaa wuxuu arkay ninkii weynaaye ahaa Turki, dhagax unbaa buurta korkeeda kasoo dhacay, dhagax yar, dhagax yar unbaa buurta korkeeda kasoo dhacay. Suu usoo socday, usoo socday, dhagaxii agtiisuu kusoo dhacay. Dhagaxii markuu agtiisa ugu soo dhacay unbuu kor saas u fiiriyo, isiri, "Dhagaxani muxuu ahaa? Xaguu ka yimid? Maxaa dhagaxa soo riday?" Kor hadduu ninkii saas u fiiriyey, wuxuuba arkay meeshan uu dhagaxu kasoo dhacayo korkiisa isaga meel ka koreysa yay taagan, saan usoo socoto, soo daadegayso, isagoo kusoo socota. Wuu soo cararay marka. Cabsida yeydan sida kadisuu ku arkay, faas buu haystay, faaskan ku dhufay iyo isdifaaci waxaas dhan isma odhanba, caagaha unbuu wax ka daynay, orod bay kugu aamintaa. Wuu soo cararay isagoo ordayoo qaylinaya oo la "Rakaan carar, rakaan carar, yeybaa eryanaysa, rakaan carar" buu rakaankii orod kusoo agmaray, uu soo dhaafay. Rakaankii maba cararinba, dhagaxyo intuu gurtay iyo wax iyo qoryo buu wuxuu isku dayayaaba walaalkii inuu yeegan ka reebo, walaalkii inuu yeega ka reebo isku daya. Dhagax buu soo tuuraya, mar qori buu soo tuuraya, kii kalena wuu cararayaa, orod buu walaalkii kusoo agmaro, "War rakaan oo carar, carar" buu yidhi, orodkiisiibuba iska sii watay. Ninkii Turkihaa wax yar markuu sii ordayayba, yeediisay usoo ordaysay, cunugii halkan taagnaay dhagaxyadii qoryihii wax ku tuurtuurayayba korka kaga degtayba gebigiisiiba. Turkigii markuu maqlay dee shanqadhii ilmihii oo gebigiisiiba inta yeedii korka kaga degtay dhulka lagu dhuftay, buu gadaal soo fiiriyey. Saas gadaal markuu usoo fiiriyey, wuxuu arkay yeygii cunugii ku degtayba saan korka uga saaran. Yeedu marka waa mid weyn oo gebigeeduba cabsi cabsiya oo ilna la hal il bas leh. Cunugan la leeyahay Turki Aad muuna uga fogaanin markay walaalkii yeydu qabsanayso, aad muuna isagu uga fogaanin. Wuxuu markaan gadaal saas usoo fiiriyey, wuxuu sheegay inuu si fiican yeygan iyo wejigiisa uu u arkayoo il ay la-ayd yeyda, hal il bas ay leedahay. Kadib meeshii markuu saas u fiiriyey, dee naxdin iyo argagax, muxuu qaban karaa? Mayeybuu ilmo yar ka fujin karaa? Isaga laftirkiisu waa ilmo, wuu cabsanayaa. Faas kuu watay buurta korkeeduu kaga yimid, yeyda markii koowaad u arkay buu kasoo tegay. Aad isagoo u cabsanayoo khalkhalsan, ilmihii yaraa walaalkiihana dee uu qaylinayo, bahasha cunayso, buu iska cararay. Siduu u orday buu wuxuu tegay teendhadii. Teendhadooda marka ood baa ku wareegsan, oodaas hal xabo albaab camal leelada, albaabkiibuu soo jiitay, teendhadiibuu galay, meel buuba iskaga dhacayba, wuuba suuxayba. Daalkii iyo naxdintii iyo cabsidii iyo wuuba iska suuxayba. Siduu meeshii u yaallo u suuxsanaa, odaygii Mahdi ahaa tuuladii kasoo noqday xilli dee malaha fiidkii oo kale ah. Saanuu teendhadii iyo wixii u fiirfiiriyey, labadii wiil mid basaa jooga, midna meel halkan oo kale uhuba iska yaallaayo teendhada iridkeeda. Inuu suuxsan yahay, inuu hurdo wuu kala garan waayo. Toosi buu is yiri. Mar alaale toosi markuu is yiri, maba toosay. Biyuu soo qaaday, wuu ku shushubay, markaasuu soo baraarugay. War maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha dhulka ku seexiyey? Aaway walaalkaa? Markuu is yiri hadal oo walaalkay waa la cunay oo yeydii baa cuntay aad dhahdid, wuuba hadli kari waayeyba cunugii. War walaalkaa aaway? Rakaan aaway? Wuxuu isleeyahay dheh aabbo, dheh yaa abi, abi camal, walaalkay waa la cunay bas uu hadalkiisiiba shig shig baaba galayba, shoogii dartii hadalkii baaba ka tegayba cunugii. Abi dhe markuu isdhaho maba dhihi karayba, wuuba ku qalalayba. Odaygii wuu yaabay, cunugiibu wax ka qaldan iyo si uu yahay xaaladiisuu garan waayey. Wuxuu ihi cunugii yaraayan kaagaga tegay aaway? Markuu arkay marka inuunan hadlayn, uuna hadli karin uu is arkay, Turkigu wuxuu bilaabay inuu aabihii wax u midaaro sida dadka dhogolayaasha meeshii ay ka yimaadeen camal buu gacanta ugu fiiqay. Wuu soo kaxeeyey. Marka gacantu soo qabtay, wuxuu yihi kaali isoo tus cunugii. Markuu cunugii soo kaxeeyey, meeshuu cunuga lagu cunayey meeshii buu keenay. Dee ilmaha maryihiisii, kabihiisii, qaybo yaroo jidhkiisa ka mid ah meeshii loogu yimid. Dee ilmihii mar horaa la cunay oo lagu casheeyey. Odaygii intuu xanaaqay buu dharbaaxa labada indhood ku fujiyey. Marka cunugii Turkiga ahaa, yani walaalka maxaad u ilaalin weyday, maxaad uga tagtay camal buu leeyahay. Laakiin dee yeydaas mid xataa uu ruux weyne iska celin kara ma aha. Cunugii dharbaaxadii markii lagu dhuftay, naxdintii uu naxay, hadalkiibaaba u furmayba, caadi buuba noqday. Wuu saanay ahayd, buurtaan kasoo cararay, soo carar baan idhi, isagaa istaagay, yeydu dhagax ku tuurtuuray, inuu yeyda dhagax ka cabsanaysuu u malaynayay, waxsaanuu yidhi, wuu hadlay. Odayga dee ilmihiisa yarkaa intii jidhkiisa intii kasoo hadhay unbuu iska duugto. Wuxuu yidhi dee Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Wiilkii ahaa marka Turki iyo aabihiiba haddana xaabadii iska guran jiray, ninka Abumaajidkiibaa ka gadan jiray. Odaygii ahaa Aba Turki maalinbu wuxuu yiri waxaan ballan ku qaadayaa yeygaas kow inaan ka siiyo nafta kasoo jaraa. Dadkan marka ay is ag degan yihiin iyo kuwii ay kasoo guurayeen iyo dadka Carabta eriyadan degan oo dhan buu ka maqlay yeygaas ishala oo diib aldiibul acwar bay dhihi jireen, diibul acwar, diibkii oo isha la'aa oo cawarta lahaa, yacni isha la'aa. Diibkaas marka acwarka hee yeygaas ishala tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa dhan dadkan uu ka maqlay. Waayey weyn oo waxaa la yidhi yeeyaasha caadiga ah ka weyn, oo hadde wax shiibul carab la yidhahdo waxaa jira, isaguna Carabaha un inuu joogaan u malaynayaa, yeydana u eg, dacawadana u eg, ood isleedahay yey iyo dacawo maa iska dhalayoo yeyda ka weyn. Shiibul carabkaasuu la egyahay, laakiin sida shiibul carabka uma samaysnay sida yeydu u samaysan yahay, aad buu u weyn, yacni xajmigiisa waxa markuu qofku saas u arko libax buu u malaynaya, maba u malaynaya yey iyo waxaas. Odayga wuxuu yidhi yeygan laga cabsanaya, yeyga acwarkaabaa cunugi cunay, yeyga acwarkaabaa saan yeelada lahay, waxaaba ballan igu inaan soo dilaa. Xilli hameena oo fiid xaabadiisii isagii cunugiisii waxay soo guranayeen oo dhan bay soo gurteen. Cunugiibuu oodiya wixii oo dhan u hagaajiyey. Wiilkii ahaa Turki wuxuu ku yidhi kama soo bixi kartid halkaas, waxaan doonayaa caawa inaan soo dilo yeygii walaalkaa cunay. Qorigiisii buu qaatay, wuxuu yidhi halkaa kama soo bixi kartid, wax walba hadday dhacaan ha ka soo bixin teendhadaa. Wuxuu yidhi waayahay. Wuu baxay odaygii. Markuu baxay wiilkii Turkigaasuu u fiirinayay, u fiirinayay, u fiirinayay, uu libdhay dee buu isaguna teendhadiisii iska galay. Siduu u sugayay, uu isu lahaa aabbahaa muu soo noqdo, uu u sugayay, uu isu lahaa aabbahaa muu soo noqdo, iska seexday. Subaxii waagu markuu intuuna seexanin buu hal mar wuxuu maqlay xabad dhacaysa. Marka xabad hal mar dhacaysuu maqlay.
Qorigan marka odaygani uu haysta aabihii uu ka dhaxlay waa qoryihii hore, magacooda ma garanaye, waa qoryihii halka mar dhici jiray. Hal xaba markay ka dhacdaba waa in qoriga la furo, xabadaa dhacday laga saaro, mid kale la geliyo. Yacni waaba qori dee dagaal xataa aan lagu geli karinba oo gebigiisuba la gooyo ah. Hal xabaa dhacaysa, ku kalo, haddana hal xabo. Yeygan marka hadduu halkaa xabo qofka ku rida la gafo, hadduu ku dhufto wuuba ku dhuftayba, laakiin halkaa xabee dhacay hadduu qofkaasi la gafo wuu ku daayay, wuu dhintay. Halka kale intuuna qofku ku ridin korkuuba kaga degayaaba. Wiilkii hal xaboo dhacay suu maqlay, wuu farxay. Wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa aabaha inuu yeygii dilay, waxaa dhici karta aabaha inuu yeygii dilay, wuu soo noqon, wuu kuu bishaaran, yeygii waan dilay buu ku dhihi doonaa. Wax uu soo noqdoba wuu waayey, wuu iska seexday. Subaxii markuu waagu baryey baa waxaa u yimid nin yaroo dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Mudlaq. Mudlaq isna sidoo kale aabihii iyo walaalkiisii yaraaba waxaa ka cunay yeygan, oo waa wiilkii intuu odaygan u yimid dhahaya, "Kaalay adeerow, adaa wanaagsan oo qorina haystee, walaalkaygii yaraa iisoo raadi," wiilkii dhahayay weeyaan. Mudlaqii baa u yimid oo isla malaha reerkii odaygii iyo wiilkiisii cidlada deganaa aad soo salaantid. Mudlaqii markuu yimid wuxuu arkay wiilkii yaraa ahaa Turki oo keligii meeshan ku dhex jira, teendhada keligii ku dhex jira. Wuxuu yidhi marka, "War aaway aabbahaa?" Wuxuu yidhi, "Ma garanayo aabbahay, xalay intuu iga tegay wuriyeygii baan soo dilaya, ilaa hadda iima soo noqonin. Ma garanayo aabbahay meeluu aaday, ma garanayo aabbahay wax ku dhacay." Wuxuu yidhi, "Markayna mari waan aabbaha baan soo raadinaynaa." Wuxuu yidhi, "Maya, aniga aabbahay wuxuu igu yidhi ha ka soo bixin teendhada." Wuxuu yidhi, "Marka aabbahaa hadduu nool yahay mar horuu kuu soo noqon lahay, ina mari soo raadini, lafihiisa iyo meydkiisa baaqigiisa uunaan aasanay, mar horaa la cunay, aabbahaa ma noolo xilligan, mar horuu kuu iman lahaa hadduu nool yahay." Waa la soo baxay. Labadii wiila dhalinyaradaha waxay soo aadeen buurtii. Cabbaar markay meelaha wareegayeen bay waxay heleen qorigii uu watay ninkii ahaa Mahdi oo dhiig leh. Mahdigii xataa kab uu leeyahay lama arag. Mayeydii baa jiidatay, mayeygii baa qabsaday oo intuu cararay bay meel kale ku cuntay miyaa, meel waadi iyo waxbuu ku dhacay miyaa, wayba waayeenba raqdiisii. Inuu dhintay marka way qiyaasayaan, sababtoo qorigiisii bay heleen oo dhiigna leh, laakiin odaygii waa la waayay. Qorigii bay soo qaateen, teendhadii bay iskaga soo noqdeen. Ninkii Mudlaq ahaa cabaar 2 beri 3 beri uu la joogay wiilkii yaraa ahaa Turki. Kadibna wuxuu yidhi marka Turkigii, "Waxaan sameeya ma garanayo, aabahayna wuu dhintay, walaalkayna wuu dhintay, meeshan cidladahana keligay ma joogi karo, qabiilkaygina inaan ku noqdo ma rabo, xoolana ma lihi, waxaan cuno ma haysto, waxba ma haysto, waxaan reer baadiyahan xoolaha dhaqanaya ka dhex qabanayo ma garanayo. Waxaan iska aadayaa," buuri, "magaalada. Abumaajid ninkii wanaagsanaa ee xaabada naga gadan jiray, ninkaasaan u tegayaa. Waxaan leeyahay adi aan kula joogo, aan kuu shaqeeyo, dee wax uun ii samee, i caawi," baan dhahayaa. Ninkii ahaa Mudlaqna wuxuu yidhi, "Anna waan ku raacayaa, Abumaajidkaad sheegaysid ii gee, anigana waxaan leenahay labadeedaba waxaan caruur masaakiina." Caruur ma aha markaa ninkan la leeyahay Mudlaq, nin weyn oo 19 jira waayo. Kan kale laftirkiisu waa nin weyn oo dee nin dhalinyaro 15, 16 jira weeyaan. Waxaan dhahaynaa marka shaqana siina, caawi, meelaan aadna ma garanayno, hooyooyinkan mar hore naga dhinteen, aabaheen baa cuntay baan dhahaynaa. Labadii wiila dhalinyaradaha way isa soo raaceen. Wixii alaab ay kasoo qaadan kareen teendhadii bay kasoo qaateen, qorigii bay kasoo qaateen, teendhadii sideedii meesheedii u dhisano oo deediina sideedii ugu wareegsantahay bay iskaga soo tageen. Tuuladii bay yimaadeen, Abumaajid bay u yimaadeen. Abumaajid markay u yimaadeen baa waxaa hadlay ninkii ahaa Madlaq. Wiilkan yare Turki markaa ma hadli karo, aad buu u naxsan yahay. Mar dhow aabihii ka dhintay, ka hor hooyadii baa ka dhimatay, awowgii baa ka dhintay, walaalkii oo la cunayuu arkay, murug murug lagu daray, mid kale lagu sii daray, isaga dhan buu iska qalbi jabsan, wuu iska rafaadsan yahay. Mudlaqii baa hadlayoo wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan nahay odaygii wiilashiisii." Marka kan wuuba garanayaaba, wiilkan la idhahdo Turki wuuba garanayaa. Wuxuu yihi, "Haye, marka aabihiin away? Waad iga raagteen maalmahan, iimaydaan imanin, xaaba iimaydaan keenin, dad kale inaan dirsadaan ka baqayayo, dad kale inaan dirsadana ma rabine, maxaa idinku dhacay?" Wuxuu yidhi marka, "Maxaa nagu dhacay? Dee odaygii waa la cunay, ooyey baa cuntay oo wuu dhintay." Odaygii wuu naxay. Wiilkii yaraaye Turkibu wuxuu yidhi, "Adeer, anigaad ila joogaysaan, anaa shaqo ku siinay." Kii kalena wuxuu yidhi, "Ana sidoo kale aan nahay, wax waalidii wax cid oon lehay ma jirto." Hayuu yidhi marka, "Anaabaad ii shaqaynaysaan, shaqadaan idin bari sida dadka wax looga gado, sida dadka loo soo dhaweeyo, magaalada qaabkeeda, lacagta, waxaasaan idin bari. Kadib baad magaalada galaysaan, inta ka horeysana anaad ila joogaysaan, mushaharna weliba waan idin siinaya, wax yaroo lacagoo dee aad magaalada ku joogtaan, meel aad degtaan iyo meel aad seexataanna anaa idin siinaya." Labadii wiil ee dhalinyaradahaa waxay aadeen tuuladii. Odaygii baa shaqo siiyey, magaaladii buu kala fahansiiyey.
Mudday la joogeen. Muddo markay la joogeen, meel guri huu siiyey marka uu degaan oo isku qol bay seexan jireen oo qol buu siiyey, dukaankiisana way uga shaqayn jireen. Marka odaygu wuxuu rabaa wiilasha yararka, maadaama dad badawiino baadiye ka yimid yihiin, shaqada inuu baro iyo dukaanka iyo waxa la gada iyo xisaabta iyo lacagta. Waxaa markay kala fahmaan, marka ay magaalada galaan dee ama mid uu u shaqeeyo, midka kalena uu magaalada galo, ama labadoodaba uu magaalada shaqo uga raadiyo. Laakiin wuxuu ihi, horta ani ila jooga, waa inaad wax kasta kala fahamtaan. Odayga wiilashii abaal buu u galay. Wiilashii wiilal yaroo fiican bay noqdeen, way shaqaysteen. Odaygii bay cabaar la joogeen, magaaladii bay kala fahmeen, shaqadii bay barteen, xamaali bay barteen, dukaamo inay u shaqeeyaan bay barteen, si fiican bay ula qabsadeen magaaladii. Muddo dhowr bilood markii wiilashii magaaladii joogaan, magaaladii si fiican ula qabsadeen, qolkii ay seexanayeenna ay weli degan yihiin, unbaa hameen kasta waxaa riyoon jira ninkii ahaa Turki. Turki wuxuu ku riyoonan mar allaala markuu saas u seexdo, isagoo teendhadoodii uu kasoo tegay meesha ka dhisnayd laftirkeedii hor fadhiya oo shaah cabaya. Halkaasoo kale hortiisa ah unbuu wuxuu ku arkayaa marka aabihii oo ordaya oo dhinaciisoo kale usoo ordaya oo yeygii uu qabsanayo. Yeyga aabihii markuu saas u qabsado, haddana wuu ka ordayaa. Walaalkii oo aabihii soo daba ordaya unbuu haddana qabsanaya. Markaasuu qaylinaya, uu leeyahay, "Soo carar Rakaan, soo carar aaba, soo carar aaba, soo carar." Marmarka qaar riyadu marka ku dhex qaylinaya riyada dhexdeeda, laakiin marmarka qaar soo u qaylinaya, "Aaba soo carar, Rakaan soo carar, soo carar," isagoo lu caadi u qaylinayaaba. Waxaa ku toosaya ninkii la deganaaye Mudlaq ahaa. Markaasuu leeyahay, "War toos, war maxaa ku helay? War shaydaanka iska nar." Markuu soo toosuu is arkaya marka inay riyo tahay. Markaasuu leeyahay, "Waa riyo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa riyo." Riyadiiba haddana igu soo noqotay. Wuu seexan. Habeen markuu joogo, laba markuu joogo, riyadii unbuu ku riyoon. Qaylada marka uu qaylinayo riyada dhexdeedu run buu u qaylinba, ilaa Mudlaq intuu tooso uu dharbaaxa ku bilaabo, uu toosiyu yidhahdo, "War naga ama, maxaad la qaylinaysaa?" Ma aamusayo ninkani. Ninkii ahaa Mudlaq hameen walba wuxuu odhan jiray marka qolkan ay degan yihiin waxaa u yaala oo halkaasoo kale u suran qorigoodii ay lahaan jireen ay wateenay laga dhaxlay ninkan ahaa Turki awowgii, ee qorigii halka mar dhacaya, qorigii bay leeyihiin oy wataan ilaa hadda. Ninkan ah marka Mudlaq hameen hameenada ka mid unbuu intuu kacay, markuu ninkii toosiyey, wuri, "Naga aamusnayo, waadna rogtay, ma seexan karo, waan ku dhibsaday, maxaa baasad la qaylidaa? Waxani waa riyo." Isaguna wuxuu le, "Isma ogi, riyada dhexdeedaan ku qaylinaya." Kadib qayladiisi rurunayba noqonaysaa, anuu waxaan is arkayaa jiifo qaylinaya, isma ogi. Hameenunbuu marka wuxuu soo qaatay qorigii. Qorigii intuu soo qaaday buu saas uu u ursado, sankiisa ugu dhaweeyey, buu yidhi, "Niyow iska seexo, yeygaasaan kasoo argoosanaynaa, waxaan aadaynaa duurkii, laakiin hadda ma aha waqtigeedii, ma aha." Ninkii kale ahaa Turki wuu xanaaqay, wuxuu ihi, "Waqtigeedii ma aha, maxaad ka wadaa? Aan aadna duurka, yeygaas aan soo dilno, aabbahaabuu cunay, aabbahaybuu cunay, wiilkiibuu cunay." Marka yeygan ishala, yeygan weyne dadka dhan ay ka cabsanayaan ee cabsida badan ah, ninkan Turkiga inuu walaalkii cunay wuu arkaya, laakiin dadka kale inuu cunay cid arkayso indhaha ku haysa ma jirto, laakiin way u malaynayaan inuu cunay, sababtoo yeygaas wuxuu hayay eriyada dhan looga kala qaxayba. Yeeyaasha iyo bahalada xayawaanaadka duurka jooga waxay cunaan xoolaha, soomaa? Dadka dee marmar unbay cunaan dhifa markay jaanis ku helaan. Kaasi dad bini aadan waxaan ahayn maba cuno. Area dhan baa looga kala guuray oo looga kala qaxayba. Yeygii acwarka ahaabaa inta maray, yeygii acwarkaa raadkiisaan arkay, wax yeygii acwarkaha u eg baa halkaa kaciyey, waaba la qaxiba. Meeshuu soo maray lagu sheego waaba looga qaxi oo looga carari waqtigaas. Midda kale, qoryahaas waxaa jiray un baan u malaynaya hal halka xabo, markii hal xabo la ridaba, daqiiqada kadib haddana hal kale la ridi karo. Hal xabo markii la rido, qofkii korkuuba kaga fadhiyaaba, qofkii wuuba cunayba qoriga watay. Labadii nin ee dhalinyaradaha marka waxay ku tashadeen inay intay baadiyihii aadaan, meeshii teendhada ka dhisneed la tago, buurtii xaabada laga guri jiray agagaarkeeda lasoo raadiyey yeygii acwarka ahaa oo lasoo dilo. Ninkii Mudlaq ahaa iyo ninkii waxaa saas ku tashanaya ahaa Turki. Laakiin ninka Mudlaq ahaa mar walba wuxuu dhihi jiray, "Ma aha hadda waqtigeedii, ma ahe, sug." Mar walbuu leeyahay, "Waqtigeedii ma ahe, sug." Qorigan meesha saaran buu soo qaadayaa, qoriguu saan uu sanka ugu dhaweynayaa, uu uursanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, "May, weli waqtigeedii ma aha." Ninkii Turkiga wuxuu yihi, "Kuma fahmin, maxaad qorigan la ursataa? Midda kale, qorigan aad saas aad u urinaysid muxuu kuu sheegayaa? Ma waqtigii la dili lahaa inay tahay? Ma waqtigaan bixi lahayn inay tahay? Ma waqtigii la joogi lahaa? Maxaad ka wadaa waqtigeedii ma aha iyo qorigan kolba inta derbiga laga soo dejiyo la ursado haddana derbiga lagu celinayo, maxaad ka wadaa?" Wuxuu yihi, "Maya, anaa kuu sheegi doono maalinka aan baxayno ee maalinka lasoo argoosan lahaa waqtigeedii ay tahay."
Markaasaan kuu sheegaya. May, wuxuu ma jirto, wallaahi inaynan guriga wada deganaanin, waaba kaa shakiya ani qorigan la ursanay meesha lagu celinaya, ifahamsii. Wuxuu yidhi markuu aabahay baxayey, maalinkuu baxayay aabahay, habeen buu baxay, uu lahaa baadi baan soo raadinayaa, baa waxaan idhi buu yidhi intaan saas u qabtay, "Aaba iska joog, aaba ha bixin, aaba iska joog." Wuxuu yidhi marka waxbaa iiga soo uray aabahay, ur nooc kale ah anoo. Wuxuu yidhi marka waxaas la yaaban dibba uma soo noqon aabahay, sidii buu ku dhintay. Kabacdi wuxuu yidhi cunuga yarkee walaalkaya mar walba saas intaan usoo qabtay aan laabta geliyo oo aan leeyahay, "Abo, aabbo wuu dhintay, ha bixin, duurka ha aadin, waa laga cuni, bahal baa jooga," markaan leeyahay mar walba, wuxuu yidhi saas aan hab u siinayo, isla aabahay habeenkii uu tegayeyna dib u arkin, wixii kasoo urayay baa iiga soo uri jiray. Kadib waxaaban dareemay buu yidhi urtaas noocaas ah markuu qofku dhimanayo inay kasoo urto. Haye, ninkii Turkaa wuu yaabay, acuudu billaah, bal kaale hadda aniga urso inaan dhiman rabiyo in kale. Isagiiba saan ugu soo dhawaaday, may, wuxuu yidhi adi caadi baa taxba kaama soo urayaan qorigan. Wuxuu yidhi marka maxaad u ursataa? Wuxuu yidhi mar allaale urtii cunuga yar iyo aabahay iiga soo urtay oo kale markii qorigan kasoo urto markaasaan baxaynaa, sababtoo ah urtaas hadday ii soo urto waa la dhimanayaaba, waxbaa dhimanaya markasta. Wuxuu yidhi marka qoriganu saan sanka ugu dhaweynayaa, isagaa saan isdhahaya, wuxuu leeyahay may, waqtigeedii ma aha. Maalin buu wuxuu yidhi marka subax baan soo kacnay. Wuxuu yidhi ninkii Mudlaq ahaa, "Go'aan baan gaadhay maanta." Haye, go'aankaad gaadhay muxuu yahay? Marka ninkan Turki ah qofbuu wax kasoo uray iyo qorigan markuu wax kasoo waxaas maba aamininba. Qof markuu dhimanayo wax kasoo uraya iyo qof markuu dhimanayo la ogyahay ma jiro, dee cid og ma jirto. Marka wuxuu yidhi waxaas anigu maba aaminin, intaad iga daysid, markaad go'aansatid inaan baxno, mar allaale markaad go'aansatid ii sheeg, anigu waan ku raacayaa, diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi haye. Xabaday soo qaateen, diyaar bay iska ahaayeen. Ninkii Mudlaq ahaan baa subax baa lasoo kacay. Wuxuu yidhi saaka maba shaqo tegaynaba, ma aadayno magaalo iyo shaqo midna, duhurkii baan aadaynaa, yeygii baan soo dilaynaa, maantaan go'aan soo gaadhay ani. Turkigii wuxuu yidhi haye, anu adigun baaban ku sugayay, aan baxno. Biyaa lasoo qaatay, cuntaa lasoo qaatay, waa lasoo baxay, tuuladii baa laga soo lugeeyey. Ninkan ah marka Turki mindi buu wataa, mindi dheer oo mindiyahan afka badan ee saas afkooda uu usoo gudan yahay, khanjarka la dhaha ah ayuu wataa, halkaasoo kale ugu xidhan. Ninkan la yidhaahdo Mudlaqna wuxuu wadaa qorigii. Waa laysa soo raacay, tuuladii baa laga soo baxay, waa lasoo lugay. Sidii loo soo lugeynayay baa waxaa la yimid meeshii ay teendhadu ka dhisnayd, oo weli teendhadii sideedii ay uga dhisantay, cid furfurtay, cid qaadatay maba jirto, iyo malaha dabayl iyo roobna ma duminin. Markii hore si adag u dhiseen, teendhadiioo sideedii u dhisan bay kusoo baxeen. Teendhadii markay saas ugu soo baxeen, Turkigii uu istaagay, wuxuu yidhi alla jidhkayga jiriracyaa iga duushay, aabahay baan soo xasuustay, walaalkay baan soo xasuustay, yeygii walaalkii cunayay waxba soo xasuustay, jidhkiisii dhan jiriracyaa saas ooga kacday. Kii Mutlaqii baa marka ku kaftamo, ku qaslo, wuxuu haye, ma cabsanaysaa, ma cabsanaysaa? Hadda inaad gariirto basaa kaaga dhima, ha isku kaadina. Maya, wuxuu yidhi wallaahi ma cabsanayo, laakiin jiriracyaa jidhkayga dhan saas ugu istaagtay, aabahay iyo walaalkay baan soo xasuustay. Wiilashii dhalinyaradaha teendhadii dhexdeedii bay hagaajisteen, way gogladeen. Maalinkii intii ka dhinayd maalinimadii teendhadii bay ku dhex jireen. Galabka markuu sii dhacay, qoraxdii gaabatay, teendhadii bay kasoo baxeen, teendhada banaankeedii bay yimaadeen, banaankii bay shaax ku cacabayeen, meeshii bay fadhiyeen. Meeshii markasta uu Turki ku riyoon jiray isagoo fadhiya teendhada horteeda oo shaax ku cabaya, bartii buu fadhiistay, uu shaaxii ku cabay. Wuxuu yidhi marka sidii aan ku riyoonayay waaba tanba hadda, yeedii iyo aabaha iyo walaalkii isdaba orday basaa maqan. Halkanaan fadhiisan jiray anoo qosqoslaya oo kaftamaya oo faraxsan oo shaah cabaya oo halkan fadhiya unbaa halkaa waxaa kasoo bixi jiray uun aabahay iyo walaalka. Marka aabahay iyo walaalka ilan way dhinteen oo ma soo baxayaane, laakiin sidii aan u fadhiisan jiray shaaxii iyo qaabkii waa kana. Wuxuu yihi bes marka maantaan yeygaa xunka ah kaga takhalusaynaa. Ninkan ah Mudlaq marka wuxuu yihi waxoogaa anaa kaa shiishka anaa kaa aqaanee, yeyga marka halka xabada lagu rida haddii lala gafo bes waayo, qofkaa qoriga haysta wuu cunayaa. Wuxuu yihi marka Mudlaq anaa qoriga haynaya, yeygana shiishayo, anaa shiishka kaa aqaano, adiguna mindidaada diyaarso, hadduu lacala intaan xabadda la waayo uu korka yeygu igaga dego, adna mindidaad ku boobsiinaysaa, lama kala tegaya meesha. Haye, gabalkii markuu dhacay ee waxyey oo soo ciyayay iyo waxyey oo u imaanaysa iyo wax soo weeraraysa ay waayeen bay meesha iskaga soo baxeen. Ninkii ahaa Turkina mindidiisiibuu soo qaatay, kii kalena qorigiisii. Waxaa lasoo aaday marka buurtii. Buurtii baa lasoo aaday. Buurti marka buur weyn waaye oo dhexdeeda xataa godad godad iyo waxyaalo, meel taaga, meel kale, meel siman bay leedahay. Buurta dusheedii marka lasoo aaday Baa iyagoo buurta dhexdeedii warwareegaya, meeshii buurta korkeedii sare ahayd, dusheedii sare, bay waxay arkeen marka yey meel socda. Yeygii meesha socday markay arkeen buu yidhi ninkii Mudlaq ah, "Waryaa, waa ka yeygii, waa ka yeygii." Xabadda isagoo ku ridi rabuu yidhi, "May, yeygaan rabnay kan maaha." Sababta wuxuu yidhi, yeygan waa yey yaroo caadi, sooma aragtid? Kii la rabay ee acwarka ahaa ee weynaaye masiibadaha ee dadka dhameeyey ma ahu yidhi, kan hanaga khasaarin xabadda. Hayuu yidhi marka, waayahay. Saas hadalkii ay u hayeen haye uu u lahaa, isla markiiba waxaa la arkay yeygan meesha socda gadaashiisoo kale ku kaloo soo socda. Wuxuu waa ka kii loo balansanaa ee masiibadaha ee dadka dhameeyey waa kan. Labadoodii marka maxay ku heshiiyeen? Haddii yeyga xabaddaa lala gafo, wuu soo boodayaa dee isagoo xiimaya, daqiiqad daqiiqad way badan tahay, sekamuu qofku kusoo gaadhayaa. Hadduu Turki qabsado, Mudlaq inuuna ka tegin. Wuu isku dayay inuu ka fujiyo, mindida uu watana uu ku dilay. Labadoodaba mindi baa u xidhan, qorina way wataan. Hadduu Mudlaq qabsadona, Turki inuuna ka tegin, mindida intuu iska soo gooyaygan uu ku boobsiiyo, dilo, inaana meesha lagu kala tegin bay ballan iyo axdi ku galeen. Wuxuu yidhi marka, "Haye Mudlaq, isdiyaari. Diyaar ma tahay?" "Haa, diyaar baan ahay." "Diyaar ma tahay?" "Diyaar baan ahay, diyaar baan ahay." Wuxuu yidhi, "Ninka waan ku ridayaa xabadde bahalkane, hadduu aan la gafo, Ilaahay ha ii naxariista dee, khalaas waan ku daayay, laakiin yeygaa uun kaw kasii meesha ha ka tegin." Wuxuu yidhi, "Waa ballan, haye." Mid kalena wuxuu diyaarsaday mindidiisii, kii kalena wuxuu diyaarsaday qorigii. Qorigii markuu sidaas u diyaarsadayba, waa inta loo soo dhawaaday dee meeshuu yeygu socday agteeda la yimid, aad loogama foga, waana xilli hameena, laakiin xilli habeenoo cadda ah weeyaan oo si fiican loo arko, buu ninkii Mudlaq ahaa ku riday yeygii xabadii. Yeygii marka xabadda lagu riday, yeygana miyuu tababaran yahay ma garanay sababta xabadda loola gafay, waa lala gafay. Wuu soo xiimay marka dee, isagoo sida xabadda la riday oo kale u duulaya buu Mudlaqii iyo macal qorigiisii kor kaga degay, intuuna xabadii kale qoriga gelininba waaba kana wuu qabsaday. Ninkii Turki ahaa, ileen waa la isballansado, ha iga tegin, hadduu iqabsadii ha iga tegin baa lagu ballamay. Wuxuu ku bilaabay marka mindidii yeygii madaxuu ka geliyey. Yeygani waa mid weyn, madaxuu ka geliyey, meelahan luquntuu ka geliyey, garabkuu ka geliyey. Markii dambe buu mad caloosha kaga kala wareejis, meel meel buu ka geliyaa, wuu ka bixiyaa, haddana wuu geliyaa, wuu bixiyaa. Yeygani ninkiibuu cunayaa marka Mudlaq ahaa oo soo booditaankuu ku soo boodayayba halkaasuu qabsaday. Marka dhuunta qofka naqas buu ku dhejinayaa, xablul wariidyaduu jarayaa. Haddii qofka xataa laga fujiyo isagoo nool, dhiigbax buu markaaba u dhimanayaaba. Waayey halisoo qofku meeshuu ka dhimanayo ka abaarayaa, wuu ogyahay. Ninkii Turkiga yeygii markuu madaxa ka geliyey, uu dhuunta ka geliyey, uu ka geliyey, maxay ahayd, garabka, uu markaas intuu sii daayay ninkii uu haystay, uu rabo kan kale inuu kusoo jeedsado, unbuu caloosha kaga kala wareejiyay hal mar. Mindiyaha la wato waa mindiye lasoo diyaariyey oo la rabo in lagu dilo bahalkan. Caloosha unbuu kaga kala wareejiyey hal mar, halkaasoo kale intuu ka geliyey unbuu saan ugu jeexay, calooshiisiiba bannaankay kusoo dhacday, dhulku ku dhacay yeygii. Marka wuu dhintay yeygii, wuu dhintay, laakiin ninkii Mudlaq ahaana wuu dhintay isaguna, oo halkan intuu qabsaday buu markiiba dee wuxuu gooyey halbowlayaasha. Ninkii ahaa marka kii soo hadhay ee Turki wuxuu soo qaaday marka ninkii ahaa saaxiibkii. Yeydii kale ee tan la socotay ee yareyd ay arkayeen markii malaa way carartay dee, xabadii waxaan markay maqashay way iskaga carartay meesha. Middan laleeyahay waa acwaro, il bay leedahay, mid cararaysa ma, waa mid masiibo dadka inay cuntay u baratay. Ninkii wuxuu soo qaaday marka saaxiibkii meydkiisii, marna ha jiido, marna ha qaado, marna ha jiido. Buurtii buu kasoo daadejiyey, dhulkii buu keenay. Marka dhulka markuu keenay, meeshii teendhadu ku dhisnayd agteeda buu halkii wuxuu uga qoday marka god. Ilan meydkiisa hadduu ka tago, iyadan kalaa cunaysa ee meesha joogta, mana qaadi karo intuu meydka halkan ka qaado tuuladii ma geyn karo. Qof meyda hal qof maba qaadi karo, buurtuba yaa Rabbi kaga soo dejiyay iyo jiiditaan. Wuxuu soo baxsaday marka wuxuu wax ku qoday iyo sabaradii waxbuu teendhadii kasoo baxsaday. Teendhada agteedii wuxuu ka qoday god. God buu qoday, wuu qoday, wuu nastaa, haddana wuu qodaa, wuu qodaa, wuu nastaa. Siduu u rafaadaya god adigu oo dee qabri saxa ma ah, laakiin god uu ku asturi karo qofkan. Markuu qoday buu ku riday, wuu ku aasay. Kor buu aaday, buurtii buu aaday, yeygii buu u tegay. Marka yeygii uu dilay buu u tegay. Yeygii intuu madaxa ka jaray, uu kurka ka gooyey, buu yeyga madaxiisii la tegay. Wuxuu la aaday tuuladii. Subaxii dambe marka, maalinimadii subaxay soo tegayeen, subaxnimadiisii dambe, ilaa habeenkii xalay marna yey baa la raadinayay, marna yey baa la dilayay, marna ninka saaxiibkii baa la cunay oo qabri buu u qodayay. Subaxii dambe wuxuu tegay tuuladii. Ninkii Abumaajid ahaa buu u tegay. Marka Abumaajidkii oo xanaaqsan, "Xageed aadeen? Miyaad iska tegaysaan? Maxaa idinku dhacay? Waan idin waayey. Maxaa idin helay? Dadkaad u shaqaynayseen baa idin waayey." Ninkiioo dee murugta iyo dhiiga ku yaala iyo silaca iyo saxariirka ka muuqda aad yaabtid Oo yey madaxeedna wata. Wuxuu yiri, "Haye, waxaa tahay wiil aada u fiican oo geesiye, yeedan aad madaxeeda wadato maadaa soo dilay?" Ha, wuxuu anaa soo dilay. Haye, bal ii waran, ma qorigaad kusoo dishay? Qorigiina wuu wataa sidoo kale. Qoriga aabihii baa lahaa, aabihiina awowgii buu ka dhaxlay. Qorigu waaba dhaxaltooyaba, maaha qori la tuurayo. Wuxuu yiri, "May, qorigan kuma soo dilin." Wuxuu yiri, "Khanjarkaygan kusoo dilay, mindidayda, laakiin wuxuu soo cunay," buu yiri, "saaxiibkay Mudlaq." Alla, haddana ma wiilkii kalaa la cunay? Waad qaldanteen, inaad baxdaan keligiin ma ahayn, dad baa idin raaci lahaa. Miyaad waalintiin? Midda kale, yeydii aabayaashiin iyo walaalihiin cuntay xaggeed u raadsanaysaan? Wuxuu yidhi, "May, yeydaa inaan kow kaga soo siinaan go'aansanay, ama ay labadayadabana cuntay, faamiladeedii naga dabageyso, ama aan iyada kow kaga siina. Kow baan kasoo siiyey, madaxeediina waa kan. Qof dambe islaam ah ma dhibayso, laakiin waxay iga cuntay saaxiibkay." Wuxuu yidhi, qori halkan oo kale, sandaqada ninkan uu leeyahay, dukaankiisa ninkan yaree tuulada degan hortiisa oo kale, wax yaroo ka taagan oo bir ah, birtaa korkeeda kore madaxeeduu suday yeydii madaxeedii, oo loo jeedo dee yeydii isha la-ayd inay tahay, oo qof baa faash kaga dhuftay mise xabad baa ku dhacday mooji, ishanay la'dahay. Marka nabar weyno ilaa halkaa ilaa halkanaa kaga yaala ishan, dhinacan dhan wuu isku dunsan yahayba yeyga ishiisa. Inay beri hore xabadi kaga dhacday baa laga yaabaa. Hal ilbasuu lahaayo wax ka arkay. Yeygii isha la'aa madaxiisa waxaa la suray dukaankii Abumaajid hortiisa. Abumaajid marka wiilkii wuxuu ku yidhi, "Anaad ii shaqaynaysaa, markaad shaqaysato eed wanaagsanaatid, nin weyn noqoto, anaa kuu guurinaya, anaa aabba kuu noqonaya. Waxaa tahay nin wanaagsan, waxaa tahay nin fiican oo karti leh." Sidiiba odaygii kula noolaan jiray. Maalinkii yeygii uu soo dilay baana ugu dambeysay riyo dambe uu ku riyoodo. Dib riyadii umuu arkin. Dadkii tuulada iyo kuwii reer baadiyaha iyo eeriyada kuwii deganaayoo dhan waxay soo mari jireen marka dukaankii ninkii ahaa Abumaajid si ay usoo arkaan yeedii acwarkaydee qabiilada dhan ay ka qaxi jireen in lasoo dilay, madaxeediina weliba tuulada lasoo suray. Ninkii yaraaye ahaa marka Turki bay dee qabiilada dhan u hambalyeyn jireen oo u iman jireen. Turki marka wuxuu yiri kama uusan suulin ilaa iyo intuu dee oday weyn oo waayeela ka noqonayay. Mar walba wuxuu tegi jiray qabrigii saaxiibkii Mudlaq. Saaxiibkii Mudlaq qabrigiisu mar walba tegi jiray, wuu soo booqan jiray, wuu usoo ducayn jiray. Wuu shaqaystay, nin weyn buu noqday, dukaan buu furtay, wuu guursaday. Wiilkiisii uu dhalay ugu horeeyey wuxuu u bixiyey marka Mudlaq, oo ah ninkan qisada ka sheekaynaya Sacada aabihii. Wuxuu u bixiyey Mudlaq si mar walba saaxiibkii uu ugu soo xasuusto, oo mar walba yacni siduu saaxiibkii u wanaagsanaa, suu geesi u ahaa, suu u garab istaagay uu ugu soo xasuusto. Wuxuu u bixiyey wiilkiisii Mudlaq. Yeygii qabiiladu ay ka qaxi jireenna sidaasuu kusoo afjarmay. Laba wiiloo yarar baa u tashaday, inkastoo mid uu cunay oo sii galaaftay, laakiin isagiina naftay dhaafiyeen. Wallahi wiilashaa yaryar geesiyaal bay ahaayeen, geesiyaal lamaba dhihi karaba. Waxay ku heshiiyeen bahalkaa halistaa inay aadaan. Markaase waxay isku dhaarsadeen inay ballan ku galeen, hadduu i qabsado ha iiga tegin, hadduu ku qabsado anna kaagama tegaye. Ballankoodiina way kasoo baxeen. Mid buu qabsaday, kii kalena ilaa intuu yeega nafta ka goynaya dee mindi buu la dul taagnaa, muuna ka cararin oo kamuusan tegin. Maanta waxaa halkaa inoogu eg marka sheekadeenii saxaraaga, yeyda ishala mayaan dhahaa, cabsida cabsida ahayd, cajiibka ahayd, wiilashaa yarare geesiyaashii ay ku jireen. Ilaahay ha u naxariista dhammaantoodii, intii dhimatay, intii islaamaba. Halkaa markay marayso sheekadu, dee muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb insha Allah. Haddaad la soo bilaabatay halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.